Qodob qodob baynu dul istaagaynaa.
Qodobkaa ka Sax.
Mikrofonkana ha iga fogaanin. Waaye, maxaa ka jira horta in xilligii Faadimiyiinta mawlidkan la bilaabay calayhi salaatu wasalaam?
Dowladda Faadimiinta mawliidka aasaastay. Waxaan sheegnay horta Maalik Mudafar waa inkastood ka jawaabteen, balse waxaan sheegaynaa lacalla haddii xataa Faadimiinta aynu u raacnay inay sameeyeen shayga wanaaga, haddiiba cid lagu arko oo ma looga tegi karaya cidda xumaanta ay samaysa darteed. Nebigu Madiine wuxuu imaaday iyadoo Yuhuudi ay muxuu ahaa xusayaan maalinkii Cashuura. Muxuu yidhi? Annagaa idinkaga xaq mudan. Faadimiinta xataa haddii maanta sameeyeen oo lale iyagaa sameeyey oo taarikh ahaan lagu cadaynayaba, waxaan leenahay iyaga oo sameeyey baa haddana anagu aan uga mudan oo uga horeyna. Siduu Nebi Maxamed ba alayhi salaatu wasalaam Cashuuro uu yidhi Yuhuudda idinkan anaga idinka mudan Nebi Muuse. Markaa taas horta daliil maba noqonayso Faadimiinta sameeyey mawliidka oo Raafida. Haa, waxaynu imanaynaa kitaabka Imaamu Shaafici sida laga soo guuriyey oo uu kasoo guurinayay Bayhaqi iyo Ibn Casaakir kitaabkiisa Taariikhu Dimashq iyo manaaqibka Shaaficiya oo qoray Bayhaqi. Marka waxa weeye juska labaad safxadda 700 iyo koob iyo muxuu ahaa 71, iyo Ibn Casaakir kitaabkiisa Taariikhu Dimashq majalada 51aad safxadda 317. Gabay buu kasoo guurinaya Imaam Shaafici. Imaam Shaafici waa mid aad u jecel ahlubeytka rasuulka. Dabeet waxaa lagu tuhmay inuu saa ayna leeyihiin Raafida iyo Shiica iyo howlahaas aad ku jirtaan. Ay yidhahdeen maadaama ahlubeytka nebiga jecel yahay Shaafici, Raafidadaa jecel, waa Raafidi Shaafici. Markaasuu yidhaahday, uu jawaabayaa dadkii, haddaan Raafido ku noqonayo buu yidhahday xubbi aali Maxamed, jacaylka aalka Nebi Maxamed, ha ka markhaati noqdaan jinka iyo insuguba inaan ahay Raafidi. Labadii meelood baan kuusoo guray, ma aragtaa? Waa su-aasha labaad ay dhinacan ikhwaanku ina soo weydiiyeen. Waxaa ka mid ah sifaadka Ilaahay uu goonida leeyahay ayaad muxuu ahaa ayaad la wadaajisaan, Ilaahay iyo nebigaad wax wadaajisaan. Taas waa wixii Ashaacir ay ka digayeen, yad iyo yad in la idhaahdo saas ayay horta meesha ku dhex jirtee. Balse sifaadka Ilaahay anoo dhex jooga, weliba Sheekh Nucmaan baan doonaya inuu mikrofoonkana qaato. Nebi Maxamed Ilahay Qur-aanka wuxuu noo sheegay inuu Ra'uuf iyo Raxiim yahay, soo Qur-aanka Suurat Tooba ku taala.
Laakiin taas maxalu nisaaci bay ka baxsantay.
In yar markaa dembi dhaaf wax walba waxa taala iminka Qur-aanka inuu malakulmowdku inoo oofsanayo. Mar kale waxaa taala inuu Ilaahay inoo oofsanayo. Waxa Qur-aanka taala inuu Ilaahay arlada iyo samada uu nuur keegaya. Haddana waxaa taala in Nebi Maxamed iyo Qur-aanka iyo Jibriil iyo marka qaar nuur lagu sheegayo. Waxaa taala inuu Ilaahay khaas wax nooleysiyo, Ilahay khaas wax dilo, haddana idan loo siinayo Ciise inuu wax dilo waxna nooleysiyo, waxyaaba Ilaahay gooni leeyahay. Marka waxa isweydiin mudan, sifaadka Ilaahay ma waxa weeye xaqiiqa looga jeeda oo waxay uga jeedeen Ilaahay baa xaqiiqa u dembi dhaafa, ma Ilaahay baa Nebi Maxamed baa xaqiiqa u dembi dhaafay suufiyadu ka jeedaan, mise waxay ka jeedaan idan Ilaahay u siiyey oo awood loo karsiiyey weeyaan? Su-aal kaloo ina soo weydiiyeen waxaa ku jirtay Nebi Maxamed Hargeyso imanaya, Berbero imanaya, meesha lagu xuso. Taa jawaab waafiyaan ka siinaya. Nebi Maxamed habeenkii la dheelmiyey arwaaxdii nebiyadii ka horreeyey oo dhan Qudus bay joogeen. Waa kii halkaa ku tujinayey dee, axaadiistuna ku sugan tahay. Haddii ay diidayaan iyaga inoo sheegayaan in laga soo qofku markuu dhintay kadib arwaaxdiisa lagu arki karo koonka korkeega ama samaawaadka lagu arki karo meeluu diinta ma ku sugan tahay ha mise maya? Haddaad maya leedihiin, inta xadiisan halkan inoogu qoran baynu akhriyi, halka lagu sheegay masaadirtoodu sheegi, dabeeto markaas muxuu ahaa ummaddaa kala caddayn doonta.
Marka nabigu Marka Nabigu soo gaari karaya agagaarka Hargeysiyo.
Haddiiba nebiyadii ka horeeyey, in yar aynu isdhegeysano markay waqtigeygii bay maraysaa. Haddiiba Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam ambiyadii ka horeysay koonka korkiisa lagu arkay iyagoo ka intiqaalay oo ka rexlooday, maxaa Nebi Maxamed u diidaya? Ma Nebi Maxamed iyagaa ka fadli badnaa hadday saa tahay? Haye, ma Nebi Maxamed awoodda Ilaahay ma siin karayo? Haye, bal waxaad ku diidaysaa idinkaa keeni doona. Ta kale marka xaggaa waxaa ka muuqata wax majaas laydhaa iyo wax xaqiiqay laydhaa inay jirto. Ilaahay baa xaqiiqa nafta qaada, Ilaahay baa wax nooleysiiya, Ilaahay baa dembi dhaafa ya xaqiiq waa inta waa xaqiiqo. Majaasna nebi baa soo nooleysiin karaya iyada la siiyey, weliba waxaan qaban kara Nebi Maxamed baa kan samayn kara, Nebi Maxamed baa Rauuf ya Raxiim noqonaya. Waa in majaas iyo xaqiiqa la kala barto. Haddii la diiday majaas iyo xaqiiqana, Qur-aankaa dee 100 meelood ku sugan tahay.
Maxamuud.
In yar han dhamaysana su-aalahaadna soo weydiiseen. Su-aalaha waxaa ku jirtay inaad maalinka mawliidka xoola qashaan, xoolaha in la qalo oo weliba cid lagu xuso oo sadaqo loo bixiyo, diinta ma ku sugan tahay? Haddaad haddeer websiteka Ibn Baas dhex gashaan, waxaa taala in xadiiska uu Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam ee Khadiijo ku siyaaran jiray, xoolaha ugu qali jiray, ee xadiiska garabka xoolaha ka hadhay inuu muttafiq yahay darajadiis haddeer baadha. Waa ta xigta ee muxuu ahaa ikhtilaadka dhex gelaya ragga iyo dumarka. Hargeysa markaynu joogno, 13 mawliid baa lagu qabtay Hargeysa, 2010-kii baa la bilaabay. Hal mawlid xafladda mawliidka Mansoor laguma wada qaban, rag iyo dumar ma jirto. Ururadan qolyaha naga soo horjeeda marka la imaado Ansaaru Sunna oo kale, Mansoor ragga iyo dumarku koona koona hala kala fadhiya, laakiin hal hool baa lagu qabanayay. Mawliidkana weli may dhicin, weli mawliidka may dhicin in hal hool lagu qabto, muxuu ahaa munaasabadda, muxuu ahaa xuska mawliidka. Berberaan tago, Sheekh Xasan aan lagu tegay, anoo Sheekh Usmaama siyaaranaya, hal gabadh wallahi anoo indhahayga saaran 3 cisho joogay ayaan ka soo noqday. Halkay ku taalayeeda iyaga inoo sheegaya qaadkan yeela isaguna maalinka mawliidka qaad baa la cunaa baa tirahdeen oo dhaleecan noqonaysa. Mawliidka nebiga caalamulislaami Indonesia laga xusaa, Malaysia laga xusaa, Masar baa laga xusaa, Turki baa laga xusaa, dhulalkaasoo dhanna qaadku maba gaadho. Haddaad leedahay Soomaalida caadowla qaadka cunta, waa mabda gaadh oon kaaga jawaabi oo dood loo iclaansanaya qaadka. Haddii lay leeyahay mawliidka xumaantiisa waxaa ka mid ah in qaadka la cuno, sheekh waxaan ka rabnaa Jaamicul Ashar iyo Suuriya iyo Dimashq caasimadeeda tahay iyo Ciraaq oo Baqdaad lagu dhigay iyo Yaman, iyo Yaman walow qaadka iyada laga cuno, balse waxaan ka hadlaynaa waddamada aan qaadka laga cunin ee daruqu suufiya iyo dadka mawliidka taabacsanna ay joogaan, qaadka lagu cuno xaggu yaalahay keenaan. Haddayna jirin mawliidka dhaleecan noqon mayso, waa mawliidku dhaleecan uga dhigay. Su-aal baa jirtay Nucmaan weyne weydiinayay oo ahayd salafka ayaa waxay soo guuriyeen, cajaladana dib ha loo dhegeysto, salafka waxay soo guuriyeen in Faadimiintu ay sameeyeen xuska mawliidka. Horta salafku halkuu ka bilaabmaa, halkuuse ku dhammaadaa taariikh ahaan? Haddaan kuu raaco culimadiina waxay ooli jirtaa, cajaladana dib ha loo dhegeysto, waxay taali jirtay nebigu ma sameeyey, asxaabtina may samayn. Nebigu muu samayn, mawliidka laga hadlaya, nebigu muu samayn, khulafadii may samayn, asxaabtii may samayn, salafkii may samayn, taabiciintii iyo taabic taabiciintii, dhammaan salafkii intii laisku odhanay may samayn. Dowladdii Faadimiintaa sameeyey oo culimada waaweyn oo umaliga ka mid yihiin jaanibkiina ay sheegeen. Su-aashu waxay tahay salafkaa uu sheegaya sheekhu yuu leeyahay Faadimiinta, waayo taa waan rabaa. Nebi Maxamed hal meel oo yaa Maxamed lagu idhaahday yaa bal hala sheego. Mar walba yaa rasuul, yaa rasuul iyo yaa nebi, yaa ayuha nebiy iyo yaa ayuha rasuul ayaa qur-aankii taala. Marka qasaa'id waxa ku ammaanay
Marka Xasaan binu Thaabit darajada wuxuu ku gaadhay waa ammaanta Nebi Maxamed.
Inaad bilaa caleyk waxaan ku dhaho Abubakar Sadiiq radiallahu canhu meel aanu ku mutaysan inuu mumbarka koro oo weliba amar nebi ku koro ayuu Xasan ayuu ku koray. Muusiga walow aan taa kuusoo wada, waxay jirta waa dee waa masale khilaafiyaba miisigu. Waxbaan odhan karnaa waa xaaraan, inagoo culimada xarimaysa raacayna. Waxaynu odhan karnaa waa xalaal baan anu ayidaya shakhsiyan, walow haba yaraadaan adilada adoo haysataan disaa la leeyahy, laakiin waa masale khilaafiya. Wax ay qaadiriyana gaar ugu suntan tahay maaha, wax ashaacira ku suntan tahayna maaha, waa wax madhaba oo masale muxuu ahaa waxa weeye fiqi khusaysa. Diintuna waa saddex shay, saddexdaas shay mid walba gaarkeyga ayuu Nebi Maxamed bayna ka sugan tahay. Cilmi laga soo saaray maqaamul ixsaan, tasawuf baa laga soo saaray, fiqiga wax laga soo saaray, madaahib ahlu sunna marka la joogo afara, caqiidadana waa halkan raggan ku kala duwanahoo ama dee Maxamed bin Cabdiwahaab ay ictimaadaan ama Ibnu Taymiya ay ictimaadaan, laakiin annaga ciddaan ictimaadaynana waa sheegnay, waana ka run sheegaynaa. Ibn Xasan, Abi Xasan Alashcari baanu taabacsannahay. Mawliidkana su-aalahan idinka weydiinay ee ah salafka isku gaya qabasiiya 300 joogay ee yidhaahday Faadimiintaa sameeyey, hadda waa salafka, cajaladana way duuban tahay. Iyo muxuu ahaa salafkii may samayn oo waqtigu maba yaqaan wax mawliid la yidhaahdo, waxay isku gaya qabasiiya, labadaba iyagay ku sugan tahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Taa ammaanta nebiga anoo dul taagan oon ka dhaqaaqaynin, waxaa raba waxa weeyaan allahuma salli calaa sayidina Maxamed, Nebi Maxamed ammaantiisa maadaamay sugan tahay waa in la wada sameeyo. Weli maanu arag jaanibkan kale madaxay nebiga ku ammaaneen. Reer Madiina nebiga ammaanay, sida Ibn Xajar Alcasqalaani soo guurinayo. Nebi Maxamed shucara gabayaa gaarabla Kacb binu Suhayr baanu tuscaad intay laagta, iyagu hadday garanayaan way inoo sheegi, hadday dafirayaanna way inoo sheegi. Ha, Saxiixulmuslim bay ku taalaay, miyaynu ka jarnaa? Qur-aankay ku taalaa. Ilahay muxuu idhahday markuu shucaradii dhaleeceeyey kuwa Ilaahay rumeeyey ee caal fiican sameeyey una gargaaray? Gargaarkaa maxaa tafaasiirtu ay muxuu ahaa ku sheegeen? Waxa weeyaan, waxay ku sheegeen waxa weeyaan allahuma salli calaa Maxamed inuu yahay madxigii lagu gargaarayey diinta, ya oo inuu mararka qaar nebigu odhanayay waa kuwa ina soocay u jawaab oo kor mimbarka muxuu ahaa raggii taabacsanaa. Qasaa'idka inagoo weli dul taagan, hadday abyaad diidayaan ay ka mid tahay Buusiiri, idinku jaanibkiina bal hal nin oo Nebi Maxamed shicir ku ammaano la wada yaqaano, Buusiiri ummadoo dhan buu kaga socnaay, inoo keena. Bilaa calaak haddaad diideena nagala dooda waxa Buusiiri, Imaam Buusiiri burdihiisa iyo hamsiyadiisa iyo qasaa'idkiisa ku taala wuxuu yidhaahday way noqon weyday. Shareecadii Ilahay see nagu camal falayba.
Waa intaynaan u gudbin su-aasha aynu weydiinayno, waxaan u baahanahay abyaaddii ay keeneen, waxa weeyaan ha abyaaddii in aynu tafsiirno Idinka oo sidaad ka aaminsantahay bal u tafsiiraya.
Barow, walaal, waxaan ku weydiinayaa barnaamijka hadda waxaan u qabanay mawliidka, sooma xuska mawliidka. Haddaaban masalan wayna dhacdaa rag baa fuqahaa oo wax diidaya ayaaba sameeyey mawliidka in ama xoola un qalaan ama intay isku yimaadaan siirada nebiga ka wada sheekeeyaan. Marka wax lagu dhaleecayn kar qaad iyo qasaa'id ereyadaas ka mid yihiin. Rag baaban Buusiiri aan kaba qaadin muxuu ahaa maxfaladay sameeyaan. Marka Imaam Buusiiri masaa'ilku ka hadlay, hadday istiqaaso tahay, hadday tawasul tahay, hadday weyneynta iyo tacdiimintu gaarsiinaya akram alkhalqi iyo abyaadaas ay ka mid tahay, hadday aqsamtu bilqamari ay ka mid tahay, dhammaantood adilay leeyihin. Ya kutub 4 majalad iyo 6 majalad oo ka badan oo maktabatu saxaaba haddeer yaala ayaa soo helaysaan. Waxaad helaysaan culimadii diinta ee inaga horreysay waxaa inooga cilmiga badnayd waxyaaba ay qabteen. Mid baa jirta ay lahaayeen bidcada. Halka bidcada markaynu joogno, bidca maxaa la idhaahdaa? Waxay u kala saareen luuqad iyo muxuu istilaax, luuqatan iyo istilaaxan, sooma? Haddaynu idin raacna tiina kullu bidca markaad lahaydeen, ma waxa hadalka waxaa jira wax cumuum loo idhaahdo si guud, iraadadan laga jeedo qayb ka mid a balaaqada luqadda carabiga ay ku suganta in shay korka laga wada xuso iyadoo qayb ka mida la sheegayo. Qur-aanka waxaa taala ka dhowrsada nafihina, suuratulbaqara weeyaan, ya ka dhowrsada nafihiina naar xaabada laga shiday ay tahay dhagaxaan iyo dad. Dad marka la idhaahdo yaa ka mid a dadkii? Awliyaa ka mid a, ambiyaa ka mid a, ehlullah iyo saalixiin kalaa ka mid a. Haye, kuwaas may ku jiraan? Waa maya. Maxaa laga jeedaa? Qayb ka mid a. Haddaan qayb markaa maxaa la xusay? Magaca guud oo cid walba ku sugan tahay oo nebiye ka mid yahay, laakiin cid gaara laga jeedo, mushrikiinta iyo kufaarta laga jeeda, ciddii mutaysatay in la cadaaba ayaa laga jeeda. Maxaa kaloo qur-aanka sugan? Meelo kale oo ciidda ka badan oo wax korka laga sheegay, axaadiisteena taalaa, xadiiska kulli bidca ka mid a. Su-aal ayaa meesha ii taala. Axaadiistu kutub bay ku qoray, hadday tahay Saxiixulbukhaari iyo Saxiixulmuslim iyo dhammaan saasay ku qoray. Waqtigii saxaabada ma jirta in axaadiis la diiwaan geliyo? Hadday arrintaan halkaa ka dhaqaaqin baan rabaa inay nooga jawaabaan culimadeenu. Axaadiista in la diiwaan geliyo oo la qoro oo darajaad loo sameeyo diinta may ku taalaa?
Oo mutawaatir iyo axaad iyo saxiix Bukhaari iyo daciif iyo
Xataa in la qoro oo la qoro diinta may ku taalaa?
Waayahay, in yar, in yar, in yar, ustaad, ustaad.
Masalada- Maanta su-aashaa ka jawaabaysa.
Waay, in yar, in yar is horta.
Dhammaan mayna halkaa iyagoo taagan baa.
Sidaa qurisa doonaysa taagan mooti.
Waayahay.
Masalada quridan kaaga jawaabo, axaadiis mar la qori karaa? Ma qorna xilliga nebiga. Horta waa masale macruufa, kitaabka Fawaid alxadiis buu ka hadla Mubaarak Furi, muqadama bilowga ka hadla. Weliba waa la qori karaa, xilligii saxaabadana waa la qori jiray. Cabdillahi bin Camr Caas baa ka mid ah. Abu Hurayra wuxuu leeyahay xadiiska si uu qori jirna ma qori jirin. Qoraal ba meesha yaala soo ma haddi.
In la diiwaan geliyo de kitaab laga dhigo la idhaa.
In la horta qoritaan baa weydiisid haye, hadalka lama gurguro mooti.
Diiwaangelin baa ku weydiiyey xadiista.
Way sugnayd, saxaabo loo qora baa jirtay xadiiska, taasina waa kuu daliil in qaabkan loo sii jamciyo miya?
Ha, in qaabkan mutawaatir iyo axaad daciif iyo saxiix.
qaabkan loo sii jamciyo. Qoritaanka asal bay leedahay mooti. Qaab dambe xadiis saxiix, taasi waa saxiix ku xidhan qoritaanka ma qosto mooti. In qaabkan loo sii jamciyo.
Diiwaangelinta.
Diiwaangelinta maslaxa keensanaysa waa sidii masaladii hore qur-aanka kale, oo qur-aanka xilliga nabiga maanic baa diidayay, laakiin markii dambe muqtada keensaa yimi. Maxaa yimi? Ragga quraada ah ayaa dagaalo galay oo ku madhay. Waxaa laga baq qur-aanka in la waayaba oo lama raggii iyo dadka yaqaanay dhintaan.
Marka sabab darteed baa axaadiista loo diiwaan geliyey.
waa Masaalix mursali ku jirtaa.
Sax.
Sida waa xilliga nabiga dadka ma qori jirin, waa la qori jiray xilliga nabiga.
Waxaa jawaabta igu koobtay oo si saxa waxa weeyaan in baahi keentay darteed loo qoray axaadiista.
Dambe kayfiyadan kale loo waa kayfiya mooti.
Oo lagu ilaalinayo, in lagu ilaaliyo sooma.
Asalka waa sugnay xilliga nabiga loo sugnay.
In lagu ilaaliyo sooma.
Laakiin asalku asal bay leedahay. Way sugnayd. Cabdillah Abu Hurayra.
Diinta asal bay ku leedahay. Su-aasha waxay tahay haddaba intaan doonayay waan taaganahay.
Qoritaankii tadwiinka un kala wado isku mid un de, waxba waa qoritaan un de. Dhegeyso, yani waxa weeyaan markaa waa la qori jiro dee, asal bay leedahay. Waxa yimi markan baahidu ay keensatay axaadiistii nabiga caleyhi salaatu wasalaam inay yani waxa weeyaan dayacanto, cid walba wax isaga soo darto. Imika Sheegay mood.
Sida qur-aanka oo kale. Haye.
Qof walba inuu iska yidhaahdo nebigaa yidhi, maxaa lagu garanayaa?
Waa in la diiwaan geliyo.
Axaadiistii In la diiwaan geliyo, la takhriijiyo, la dabagalo. Lowla isnaadku haddaanu jiri lahayn dee yani waxa weeyaan qof walba wuxuu doono iska oran lahaa nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Anigu hadda jawaabtu waan helay. Aan sii wad hadalka.
Kowdhe.
Jawaabteedu weydiiye waan helay, hadalkaygaan ku socdo. Waxaa jirtay waxayna yidhaahdeen maslaxad darteed saanay maalinkaa ayna waxaas cilmigaa dhan u baabiin oo nebiga lagu been abuurin darteed baa loo qoray, sooma?
Nebi Maxamed waagiisii siiradiisana waa la akhriyey oo asxaabta intay isku yimaadeen waa kii dee nebigu lahaa, maxaad iskugu timaadeen? Nebi Maxamed adan kaa sheekeysana ma wallaahi ba waa xadiis ku yaala. Sidoo kale Nebi Maxamed salligiisa ya dee Jibriil baa ii sheegay inuu Ilahay malaa'igta ugu faanayey inay asxaabtaadaas
Halkaas su'aal ka weydiiyey. Saxaabadaas ma nabiga iyo xusayeen oo mawliid bay wadeen qaabka ninka wadaan?
Mawliid ma waan wadaa.
Mise dikri bay wadeen? Dikri Dikriga haddii la wado dee Buyutullahi la kala
May. Ka sheekeyntiisa. May, waan kuu soo wadaa walaal, dee walaal waan kuu soo wadaa, mis dhegeysanaa.
Wajhi istilaalkan doonaya fahmo.
Waan rabaa. Okay, waxay raggaas maalin may ahayn, maalin gooniya may ahayn, taariikhdeediina lamaba hayo. Laakiin waa laynoo soo guuriyey xadiiska. Maxaa halkaa ku banaan horta in laysku iman karayo? Waa talabaadi, maxaa la akhriyaa mawliidka? Siiro iyo ammaan oonu soo sheegnay adiladeeda iyo howlaha sooma iyo muxuu ahaa in seke la bixiyo iyo waxaa dhammaan in maalin lagu jamciyo ama maalin walba horta in laysku imaado. Malaa dee ragga way naga jebi ladan yihiin, iyagu ha sameeya maalin walba holka imaadaan. Maslaxad darteed ayaa mawliidka maalinka ama maansoor ha lagu qabta ama caalamul islaami meel kale ha lagu qabtee, maadaama laysku iman karayn maalin walba ayaa maalin loo cayimay in arrinta weyn ee ajarka Ilaahay naga siinaya ee la rajaynayo in la sameeyo. Waxaan rabaa oo kale waqtigaygii baa horta socday barowe, waxa jirta mid baa jirta.
Isla halkaasaan su-aal kaa weydiinaya, Maxamed.
Okay, hay.
12-kan Rabiicul Awal bishan ma saxiix ma tahay oo ah maalintii saxda ahayd ma tahay inuu maalintii dhalashada Nebi Maxamed ay ku beegan tahay?
Waxyaabaha maalinkaasoo kale mawliidka ku xeeran taariikh ahaan, hadda taariikhda Cashuur ay ku beegnayd yuhuudun baa laga maqlay sooma? Yaa xaqiijin karaya? Hadday jaanibkeena kala xaqiijinayaan ha qortaan su-aasha, hana inooga jawaabaan maadaama waqtigii hadeer socdo.
Halkaas su'aal kale weydiiyo. Waxaa ti maslaxa keentay nabiga in maalin gaaraad la isugu yimaado maadaama maalin kale la sumi karayn. Maalin cadiida xilli nabiga muxuu yihi? Maslaxada iminka maalin cadiida muxuu yihi waqtiga nabiga?
Waqtigaa nebiga asxaabtiba gebigoogba dee firaaqi u haysteen oo dad maxabada haddeer inagu haysano mabe tu lamida.
Firaaq markaa saxaabadu mawlid bay dhigan baa leedahay.
Maxabadayna asxaabta nebigu ay hayeen ee maalin walba isku imanayay aduma haysa maanta?
Ya.
Jacaylkay u hayeen Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam xuskiisa.
Ma Jacaylka iyo mawlidku kala laba dee kala laba wey.
Dee taasaa sababaysay walaal, ha ka jawaabo.
Jacaylka iyo mawlidku kala laba.
Han kaaga jawaabo.
Anigu dikri in la sameeyo ma diidayo, nabiga la jeclaa ma diidayo, laakiin mawlid baan ka hadlaya. Mawlid maslaxa keentay maalin gaar la dhigo. Maalin xilliga nabiga Ayaan rabaa.
Maslaxadda keentay qaabkay tahay dee? Iweydii taale, taa iweydii, maslaxadda keentay qaabkay tahay? Iweydii.
Maslaxada Adii sheegta haye.
Haa.
Maslaxa marka tidhi.
Maslaxadda waxay taan kuu sheegay.
Su-aasha intii nooga jawaabayana su-aasheena noo weydiino si uu biyuur uga jawaabo.
Hay, su-aasha qoran laga wareega maha mawlid.
Hay, maxabada iyo mawlidka waa in la kala saaro.
Ha, in la kala saaro wey.
Haa.
50.
Maxabada iyo saliga ma diidin baa leeyihi.
Culimadayda.
Maalin caasan doonna marka dad tira xilligaasi.
Mashaayikhda waxaan idin leeyahay 50 minid baad haysateen, su-aalaha markaad i weydiisaan aynu isku
Hay, jawaabteena fahnaa u baahanay, jawaabteena fahnay.
Oo kugu noqda hadalkayga.
Haa.
Haye.
Maalin cay sheeg.
Maslaxadda keentay ee waqtigaana diidaysaan kuu sheegaya. Asxaabta Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam horta deegaankiina wada joogeen, waa inay inaga maxabo badnaayeen, maalin walbana xuskiisa iyagu way ku guda jireen, way dhigayeen, laakiin intay samaynayeen khayr iyo acmaal iyo fadli ay lahaayeen waxaynu inagu gaari karayna maaha. Haddaynu taa isla qirno darteed waxaan leenahay maadaama intaasoo acmaalo wanaagsan oo ay ka mid tahay ammaanta iyo siirada iyo sadaqada iyo howlahaas aynu maalinkaa aynu.